Sharaf iyo karaama inoo tahay caawa inaa meeshaan nala joogto.
الحمد لله. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وننزل القرآن ما هو شفاء للمؤمنين. السلام عليكم. السلام عليكم. Soomaali Bantu, salaamintaan. Mansur mayda.
Khasaaro, khasaaro ku darto.
Ya. Ma u soo joogsanin inoo aniga oo dadka aan ka aqli badnahay, ma u soo joogsanin inaan oo waxyaala qaarkood khuraafad aan sheegno, laakiin waxaan u soo joogsaday dhibaatada maanta nagu dhacday, xanuunkeeda nahaayo ayaan u soo joogsaday fagaarahan inaan u hadalno aan rabno. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya sheegow ma ahee, kulligayna waa dulmannahay. Intii Soomaali Bantu ay tahay waan dulmannahay. Waxaan ku dulmannahay xagga dowle iyo anta xagga bini'aadanimo waa ku dulmannahay. Taasna waa too anaka is yeelnay, maaha wax nala yeelay ma aha. Su'aal adduun weynaha waxaan su'aalayaa, ama Ingiriiska ama Talyaaniga, waxaa su'aaliga ah, Soomaalida qalbigeeda waxaa ku jiro oona ay ku sheekaysaa in Soomaali Bantu waxba ay ku lahayn, Soomaali Bantu Afrika ay ka imaatay. Marka Soomaali Bantu hadday wax ku leheen Soomaaliya, Soomaaliya iyo Soomaali Bantu yaa loo gumaystay horta waddanka? Haddii waddanka Soomaali Bantu loo gumaystay, Ingiriis marna gumaystay, Talyaani laba jeerna gumaystay, maxay noo gumaysteen waddanka? Anaga maba leheen be, anaka waddanka maba iska lehee, maxay noo gumaysteen? Ayadana waxaan ka rabnaa jawaab inayna siiyaan. Waad og tihiin Soomaaliya intii la soo gumaystay Soomaali Bantu, halihii oo la yeelay kala asayle, waa artay labadiis dhinac waxaa ku duugan waa dad nool oo la duugay. Hadday dhulku laheen, maxaa saas loo yeelay? Marka waddanka anakaa iska leh, ma rabno inaan dagaalanno. Waa dagaalami karnaayo, xoog waan leenahay, aqlina waan qabnaa, laakiin waa idin fiirinhaynaa. Xerga idin malaay markii la dawaayo, xerga uu makaadinta u qabsado waa loo deeyaa. Ha u malaynaya inaan dabaal nahay, ha u malaynaya inaan dayuus nahay, laakiin waa ka soo darteen. Markan waxaan idin sheegaynaa, waddanka anakaa iska lehay, waddankiina aada. Waa kala qaybsannahay, waa kala qaybsannahay, ma isku jirni, waa kasaysiin. Nin walba waddan buu leeyahay, nin walba waddankiisa aado. Annakana waddankaynaan joognaa ee dhibka aad nagu hayseen nagu dhaafa, annakaa nagula soo gumaysta meesha annaka aan joogno. Intii nala qaaday waddankiina manala geynin, manala soo gumaysnin. Annaka waddankayna nagula gumays, meel nagula gumaystay hadda aan joognaa. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyey, adduun weynahana aan u sheegaynaa, dhibka markaan waa batay. Annaka waxaan ka fikiraynay waddanka idinkaa iska lehe, dadkan koray ka imaadeene, waddanka ha burburinina, dagaal ha ka kicinina, waddankiyaa la burburinhayaa. Marka midaan idin sheegaa, iska jira. Anaka Soomaali Bantu waa nala dhahaa. Anaka hebelow Mariixaan waay ma kasayno, hebelow Gaal Jecel waay ma kasayno, hebelow Gar waay ma kasayno. Idinka si isku kasaysin, anaga ma kasayno, ma ognaba si isku kas somadna ma leedihiin, wana iskasaysin, anaka ma iskasayno. Haddii jareer iyo jilaac ay noqoto, wax aan kala reebayna male anaga. Waayo haddii hal qole hal qole haddaan isqabsano, kulli waa anaga isku mid ay noo yihiin. Waayo ma kasayno anaga, calaama manoogu qornaa. Idinka sad isku kararteen anaga ma gari karno. Dad yaa waddankayna waa noo kala qaybsan yahay. Sagaal gobolaan degnaa, sagaal gobolaan iska leenahay.
Sagaalkayna gobol waa idinka shaqaysan lahay, waa idinka deganaan lahay. Hadda wixii ka dambeeyo anaka waddankii anaka u imaanayno, diyaar u noqda. Haddii walaalnimo jirto, naga baxa, waddankiina aada. Haddaan ahay ninka ugu sareeya Soomaali Bantu, waxaan maanta idin farayaa nin walba gobolkiisa inuu aado, gobolkan in nagala baxo. Sagaalka gobol anaka aan leenahay in dhibka nagula hayo nagula dhaafo. Waxaa kaloo idin sheegaa, dowladda idin sheegaa, waxaa waaye dowlad maxaa waaye? Dowlad maxaa waaye? Dowlad waxa waaye tii dadkeeda oo dar yeesho, duunyada, biyaha, dadka kulli ay mas'uul ay ka tahay. Maahayna inay dad kaliya leh ay buunbuuniso, kuwii kalena ay disho, ay dhibaatayso. Aniga haddii dhib yahay dowladda, markaan hal boolis haddas ii imaado, dowlad ay imaatay, inaan nabad galaan rabaa. Hadda dowladdiyaa baxday, guriyay tagtay, qof gurigiisa joogo oo madax ah ay soo waday, ay garaacday. Ilaa haddana dowladda war kama hayno, walaa barlamaan le dhe, walaa madaxweyne dhe, walaa wasiire dhe. Wax hadda maanta anaka oo maanta oo dhahayo Jareer Weyne waa idinka gardaroodan dhahayo ma jiro. Taasna waxaan u arkaynaa yastiin. Qofka bini aadan yastiin ma galo, laakiin anaka haddaa waddankan anaka iska laheen, anakaan iska leenahay, burburkan u diidaynay ilaa 30 sano, anaga gacmahayna kor uma qaadin, waa idin fiirinayni. Waddanka waa aragnay waxaad ku samaynahaysin. Wixii hadda ka dambeeyo, walaalayaal, oo aan isbadbaadino, waddankiina aada. Haddii kale ma aho ee ku dhaqmo, ee deegaan ma ku leediin, laakiin ku dhaqmo, si toos ugu dhaqma. Ee Soomaali Bantuuna waddanka Ilaahaa siiyey, ayagaa iska le, xoog ma ku qaadan kartiin. Ee adduun weynaa waxaan u sheegaa Soomaali Bantu in la fiiriyo, indhe feer loo lahaado, indhe dheer in loo lahaado. Soomaali Bantu waa dulman tahay, shaarka dowladda ayaa lagu gumaadahayaa. Marka adduun weynaa waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan dhibka aan ku jirno, khaasatan dowladaha Afrikaanka ah. Waa inay aad iyo aad ay noo fiiriyaan dhibka nahayn, inay noola arkaan. Taas markaan ka gudbo, madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaali Bantu inuu xaqeeda u siiyo, waayo anaka haddii jareer iyo jireec loo baxo jinjinanahay, haddii kale anakaa badan. Xukuumaddan wax kuma leni, dowladda haddii wax imaadana wax kuma leeni, masaakiintaani wax lama siinaaya, odayaashaani suldaamankaani wax mala siinaaya. Barlamaanka waayo ma ku jirnibo, meel anaka waxaan ku leenahay male. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, dhowr madaxweynaa soo martay, cid anaka waxna siisay male, laakiin waan rajaynayni inuu madaxweynaha Xasan inuu kastoo koronaada kuwaan oo asaga gadaal noo soo fiiriyo, asigana waaba kasii daray. Hadda waxaan sheegaynaa anaka markaan waa soo jeesanay, walaalayaalow, wax dhib halahaana noogu filan. Waddankii nin waddankiisa ha tago, waddankayna ha noola dhaafo. Dowladnimadana qayb nalaga siiyo, aan soo galno. Haddii madaxweyne aan noqon wayno, madaxweyne ku-xigeen waa inaan noqonaa, waayo populationkayna saas ah. Tii kale labaad, dowladdu waxaan u sheegayaa, adduunyada horumaraa la gaaray. Dad hadda waa la aruurinaa maahayna, lama dilo, lama eriyo. Waddan kasta waxaa lagu faatamayaa population lagu faatamaa. Marka haddaad population aad leedahay oo dad aad leedahay, waddankaad waa ficnaanaa, wax saarna waa noqonaa, dadkii wax soo saaray waa ahayn. Marka dadkii waa erisaye, waddan leh oo hal hal qoomiile ku noosha soo sheegaa. Marka waddan kasta madowaa ku nool, jareera ku nool, jileca ku nool, indhiyaraa ku nool, waddan kasta. Idinka waddanka Soomaaliya waxaad ku wadaan Soomaaliya kaligeed inta ku noolaato ma anfacayo, wax dhacayna ma aha, wax dhacaya ma aha. Waddan kasta different way, waddan kasta populationkiisa waa aragteen. Jareer waa ku jiraa, caddaan waa ku jiraa, indhiyar waa ku jirtaa. Marka kii kasta aragtaan waddanka uma dhalanin, jareer waaye, sankiis waa weyn yahay, saas ma aha.
Waddankan anakaa iska le, walaalayaalow, xaqayni nasiya. Haddaan nasii waysan, anakaa soo raadsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
FIFA Jareer Weyne. FIFA Jareer Weyne. Jareer Weyne FIFA. Jareer Weyne FIFA. Free Sheego. Free Sheego. Free Sheego. Free Sheego. Free Sheego.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kusoo dhamaystiraya, waa aragteen Jareerweyne.